Muddo bil ah oo aan akhrinayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu iigu furay fatax iyo faraj kheyr qabo. Waxaan helay farxad, guur, reereyn iyo rajadii aan sugayay muddada sanadaha ah. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wassalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalaha qiimaha badan ee hore noola xirnaa iyo dhammaan walaalaha qiimaha badan ee gadaal nooga soo biiri doono. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada insha Allahu. Waxaad naga faa'iidi doontaan qisas fara badan hadduu Ilaah yiraahdo, oo mar walba inta ooga hadlayno dikriga Ilaahay iyo noocyadiisa kala duwan. Soo dhawaada. Marka horena aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliimaa. Mar walba aan isxasuusino salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba oo aan badino ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ka helaynaa ajar, farxad, faraj, wax walba oo aan jecelnaha oon ku helayno insha Allah. Toobigeena maanta wuxuu ka hadlayaa oo uu ku saabsan yahay qisas laga arkay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisada ugu horeysana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ayna leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, diin, akhlaaq iyo aqoon Ilaahay isugu daray, balse bini aadanka mar walba ma dhammaystirno, oo waxa ay tiri wax unbuu tabanayaa, meel ayuu ka dhantaalan yahay. Ilaahay ayaa dhammo ah oo dhammaystiran, bini aadan haddaan nahay waan kala dhantaalannahay. Waxa ay leedahay gabadhan: waxaan ahaa gabar akhlaaq wanaagsan, gabadhii ugu wanaagsaneyd gabdhaha oo nin walbeento oo magaalada degan uu hamin lahaa, laakiin culayska ma ogeyn meel uu ka jiro. Oo waxay tiri waxaaba iga soo daahay guurkii, aniga oo jaamiciyad ah, aqoon leh, diin iyo maadi isku darsaday, qurux Ilaahay i siiyey, balse waxay tiri wax guura ma aanan helin. Saaxiibaday way wada guursadeen, qaarna waxay noqdeen hooyooyin oo guurkooda kadib weli hadda ayay sugayaan inay noqdaan hooyo, balse aniga wax guura ma aanan helin. Waxay tiri waan murugay, waan walwalay. Murugadaas iyo walwalkaas farada badan xitaa waxa ii keeneen culaysyo qalbiyan ah inay isaaraan. Waxay tiri alxamdulilaah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan maqlay sheekh leh qofkii raba furaha uu dhibaatada kaga bixi lahaa ha akhristo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri waxaan go'aansaday in aan maalin walbeento 1000 jeer tir iraahdo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqadan: Allaahumma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali nabiyina Muxamed. Sidaas ayaan 1000 jeer maalin walba dhihi jiray, ayay dhahday. Bil kadib Ilaahay wuxuu ii furay albaab aysan filaynin qof kasteento. Waxay tiri waxaan helay wiil muslin mu'min ahlu qur'aan ah. Waxay tiri heybad iyo iimaan Ilaahay siiyey ayaa guur iisoo bandhigtay, alxamdulilaah. Hooyadayna waxay tiri ducadaydii iyo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad akhrisatay oo isku beegmay ayaan ku helnay nimcadan, ninkan heybadda leh, diinta iyo kheyrka Ilaahay yacni saldhigiisu uu yahay ayaad ku heshay, ayay dhahday. Waxay tiri gabadhani ma aha sheeko iyo mala awaal waxa aan ka sheekeynayo, balse waa qiso run ah oo aniga igu dhacday, ayay leedahay. Gunaanadkeygii hadalka waxay tiri walaal, haddii guurku kaa daaho haniyad jabin, Ilaahay ayaa waqti kasta kula jira. Salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam si joogta ah u akhriso, waxaad arki doontaa farxad iyo fursado Ilaahay kuu diyaariyey. Allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rajaynayaa inaad qisadan ka heshay ood fideogana like saartay insha Allahu. Qisadeena labaad ayaan u gudbaynaa. Gabadha tani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ahaa qof dhalinyaro ah, weliba da'deedu aada u sii cuslaatay, dhalinyarada culus ah, oo waxaan noqday da'da afartameeyada. Waxay tiri waxbarasho waan dhameeyey, waan shaqaynayay in muddo ah, balse guurkii ayaa igu adkaaday, ayay dhahday. Waxaan ahaa qof cibaadadiisa iska wato oo la mid ah dadka caadiga ah, balse waxay tiri gabar walba markay wax barato, shaqaysato, heer gaarto, waxa ay tamanisaa in ay guur hesho, owlaadna hesho. Waxay tiri waxaa walwal badan igu abuuray guur la'aanteeda. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaan la kulmay sheekh kaasoo online-ka talooyin diini ah ka bixinayay. Waan qabsaday, ayay dhahday, waxaanan u sheegay inaan ahay qof da'diisu jirto afartameeyo, cibaadadiisa aad ay u fara badnayn, salaadeeda iyo waajibaadkeeda tukato, balse wax dheeraada aanan ku darin.
Waxay tiri, waxaan ahay qof isku filan, balse guurkii ayaa iga xaniban, maxaan sameeyaa? Tala ahaan isii ayaan ku iri, ayay dhahday sheekha. Talooyin ayuuna ku bixinayay hab online ah. Waxa uu igu taliyay, ayay dhahday sheekha, inaan cibaadadeeda sideeda u wato, siina xoojiyo, balse aan ku daro, ayay dhahday, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba ugu yaraan 100 mar ilaa 1000 mar aan gaarsiiyo maalintii intii aan awoodo, oo aan u niyeysto kheyr iyo in Ilaahay igu siiyo guur xalaal ah. Waxay tiri, waxaan qaatay taladii sheekha. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan dhaho maalin walbeento "Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed" intii aan awoodo oo karaankeyga ah, weliba qalbigeyga oo xaadir ah, yacni anigoo iskaba mashquulsan ama shaqo ku jiro ma akhrin jirin, ayay dhahday. Xilli aan usoo qoondeeyey ayaan salligayga fadhiisan jiray oo aan ku celcelin jiray "Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed". Waxay tiri, alxamdulilah, markii aan waday muddo bilooyin yar oo kooban, alxamdulilah, waxay tiri, nasiibkayga iyo calafkaygu wuu ii imaaday. Waxaan i guursaday wiil diin leh oo degan oo i jecel, akhlaaq wanaagsan leh. Waxay tiri, guurkeeni wuxuu u dhacay si fudud, qarash yar, barako leh, dadka ehelka iyo qaraabadaba ay ka duceeyeen, ayadoona lagu faraxsan yahayna aan aqal galnay. Waxay tiri, waxaan markhaati ka noqday salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay furaha barakada iyo guusha. Tiri, qisadeyda oo kooban waxa ay ka tarjumaysaa, ayay leedahay, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku helay wiil i jecel ee anigana aan jeclahay, oo guurkeena uu ku saleysnaa guur diiniyan ah. Reer ahludiin ah ayaa ka dhismay, ee dhahday, meeshaas reer barakeysan ayaa ka dhismay. Kheyrka iyo diinta iyo Qur-aanka iyo wax kasteentana wuu igu dhiirigeliyaa, ayay dhahday. Oo waxay tiri, in dhinaceyga maqnaa ayaa dhamaystiray. Ilaahay ayaa mahad iskale, barakadaasna salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku helnay, ayay leedahay. Haddaba maanta labadaas qiso ayaan kusoo qaadanay. Waxaan rajeynayaa qisadan labaad inaad ka heshay. Haddaad ka heshay, waxaan rajeynayaa inaad like saartay una sii share geysay dadka aad la jeceshahay, inaad ku dhiirigeliso salliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa yacni faa'iidooyinka ay leeyihiin salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay lama soo koobi karo. Faa'iidooyinka uu leeyahay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma aha wax lasoo koobi karo. Waxaana ka mid ah in laga helo barako, inuu yahay furayaasha kheyrka iyo wanaagga. Ku celcelinta salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu soo jiidaa kheyr aada u fara badan: shaqo, guur, caafimaad, owlaad, yacni murugta Ilaah kaa dulqaado, waxyaabo fara badan ayaa lagu helaa. Markuu qofku guurka kasoo daaho ama yacni wax uu rabay ama shaqo, waxaa loo baahan yahay inuu sabar fara badan la imaado, duco, adkeysi, Ilaahay xaggiisa inuu cararo, albaabka Ilaahay uu istaago oo Ilaahay sacbada u hoorsado. Si lama filaana albaabka Ilaahay wuu kaaga furi doonaa, farajna wuu kuu furi doonaa. Waxaan u rajeynayaa gabar walbo iyo wiil walbo oo rajeynaya guur, shaqo, caafimaad, kheyr, wanaag, barako, in Ilaahay subxaanahu watacaala si sahlan oo saqiran oo fudud uu nagu siiyo dhammaanteenaba. Allaahuma aamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadeena ha ajiibo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allah subxaanahu watacaala ha kulmiyo. Qof walba oo naga mid ah waxaan rajeynayaa meesha uu ka baahan yahay Ilaahay inuu ka baahi tiro oo yacni culeyska ka dulqaado, faraj iyo fatax kheyr qaban Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo furo. Allaahuma aamiin. Waxaan rajeynaynaa bugtadeena iyo baahideena inuu bini aadanka Ilaahay tusinin, gacanteenana tii sarreysa uu ka yeelo. Mar walba muraadkeena iyo arrimaheenana Ilaahay noo fududeeyo, insha Allahu. Labadaas qis ayaan kusoo qaadanay barnaamijkeena maanta oo ku saabsanaya saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa laba gabdhood, labada gabdhoodna waxa ay ku heleen labadaba guur, weliba dad diin leh oo ayaga ku munaasab ayay ku heleen. Alxamdulilah. Waxaa waaye qofkii mar walba Ilaahay isku xiro ma khasaaraa. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay isku xiro manfad iyo makhraj iyo meel uu dhibaatada uga baxa ayuu Ilaahay siinayaa, insha Allahu. Saliga Nabiga iyo dhammaan dikriyada Ilaahay oo dhan aan xoojino, Ilaahay albaabkiisa aan istaagno, salaatuleyl, duco, alla bari mar walbeento, qalbigeena oo nadiif ah, cafiska farada badan, xiriirinta ehelka aan ku dadaalno, insha Allahu. Ilaahay haddaan isku naxariisano wuu noo naxariisanayaa. Kuwa isku naxariista Ilaah hanaga dhigo, kuwa mar walba kheyrka, wanaaga, diinta, Alla kacabsiga isku dardaarmana Ilaah hanaga dhigo. Mar walbana waxaan isku dardaarmaynaa nafteyda iyo naftiinaba taqwada Ilaahay. Wixii aan gafay waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaydaan, wixii aan saxayna waxay ka ahaatay min Allah. Ilaahay hana cafiyo dhammaanteen. Waxaan jecelnaha oo janno u weyn tahayna Allahana siiyo, waxaan necebnaha oo naar u weyn tahayna Allah naga badbaadiyo. Allaahuma aamiin. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.